Sanad kasta xilligan oo kale waxa aynu ka hadalnaa isbeddel. Waxaad maqashaa waqtiga la sameynaya inay tahay isbeddel. Waxaa laga yaabaa inaad la socoto kumanaan muuqaal aad daawato, kumanaan borogram aad aragto, kumanaan qof oo ka hadlaya inaad aragto. Weli laakiin intaad fadhiisatay amba intaad si degan isu weydiisay su-aashan ma isweydiisay: isbeddelka aan u baahanahay anigu muxuu yahay? Noloshu waa ay macno badan tahay, waana ay challenge badan tahay, caqabadaheeduna aad ayay u fara badan yihiin. Waxaa laga yaabaa qof kaste meel ayuu ka ciilan yahay. Ma jirto qof nolosha 100% ay iskugu beegan tahay. Soomaaliduna hore waxay u tidhi: "Noloshu waa sagaal, uma tobnowdo." Taas waxaa looga jeedaa noloshu inay tahay midaan mar kastaba dheelitirnaan ku jirin. Haddaba weli adigu isbeddelka aad u baahan tahay ma ka fikirtay? Waxaa laga yaabaa qofka aad ka dhagaysanayso baraha bulshada, qofka aad scrollinka ku samaynayso social mediahiisu, qofkaasi waxaa laga yaabaa inaanu adiga kaa turjumahayn, duruufo kaa gooniya inuu leeyahay. Nolosha waxaa laga yaabaa inuu si kale u arkaayo. Waxaa macquula inaad kala joogtaan qaarada kala fog, laakiin waxaa laga yaabaa waddada uu kuu jeexay isagu inaad adigu raacayso. Noloshu duruufo ayay leedahay. Taadu waa mid gooniya, tiisuna waa mid gooniya. Haddaba maanta muuqaalkeennan waxaynu isku weydiinaynaa dhowr su-aalood oo muhiim ay tahay inaan jawaabo u helo si aan isbeddelka la sheegayo u xaqiijino. Kusoo dhawaada muuqaalkeenna iyo channelkeenna Ashraf Talks. Anigu waxaan ahay Ashraf. Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Sanad kasta xilligan oo kale waxaynu qorshaysanaa qorshayaal aad u fara badan. Waxa aynu doonaa nolosheenna inay noqoto mid qurux badan oo tii hore aynu doonaynay ka qurux badan, dhan dhaqaale uga qurux badan, dhan aqooneed uga qurux badan, dhan adduun arag uga qurux badan. Haddaba waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah inaan isweydiino: qorshayaasha aan dejino January sanad kasta bisha u horeysa maxay u hirgeli waayaan, amba dhammaantood maxay u failgaroobaan? Cilmi baadhisaha laga sameeyey dunidu waxa ay sheegayaan number aad u fara badan oo 80% gaari kara dadka dunida saaran yoolasha iyo qorshayaasha ay dejistaan sanad kasta bilowgiisa in ay failgaroobaan amba aanay si dhaba u qaban. Haddaba su-aashaas ayaan doonaynaa inaan isweydiino, xalkeedana muuqaalkan maanta inaan kula wadaago. Waxaa laga yaabaa adigu duruufo gaara ayaad leedahay. Kuwa aan sheegi doonayo waxaa laga yaabaa qaar ka midi inaanay ku saamayn, qaar kalena adiga inay ku saameeyaan. Haddaba qorshaha ugu muhiimsan ama su-aasha ugu muhiimsan ee la tahay inaad isweydiisaa waxa ay tahay: anigu dhab ahaan maxaanu doonayaa? Waxaa laga yaabaa dadku dooniso kala duwan ayay leeyihiin, doonistaaduna waa mid gaar ah. Waxa adigu aad doonaysaa way ka duwan tahay waxa uu hebel doonayo. Haddaba waxa lagaga baahan yahay adigu inaad isweydiiso: anigu maxaan doonayaa? Taasi marka ay ku caddaato, waxaa caddaanaya nagas tallaabada aad qaadayso ee doonayso meesha aad doonayso inaad ku gaadhayso. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagaaga baahan yahay amba si dhaba loo ogaaday inay u fashilmaan dadku amba ugu fashilmaan waxa uu yahay qorshay la'aanta iyo planning-ka oo ka xumaada. Haddii aad maanta safar gelayso oo laga yaabo magaalada aad joogto aad ka safrayso ama tuulada aad joogto aad ka safrayso oo doonaysa magaalo kale inaad qabato, su-aasha ugu muhiimsan ee loo baahan inaad isweydiisaa waxay tahay: sidee ayaan ku gaari karaa magaalada aan doonayo? Lama baahna inaad isweydiiso waxaan tagayaa magaaladaas, waayo magaalada inaad tagto tallaabooyin dhowr ayaa ka horeeya. Haddaba qorshahaaga inaad ku guulaysato waxaa ka horeeya inaad qorshe dhammaystiran samaysato. Qorshayaashu waa ay kala duwan yihiin, waqtiyaduna waa ay kala duwan yihiin, munaasabado gaarana waa laga yaabaa inay ku kala xidhan yihiin. Qorshaha ugu muhiimsan anigu shakhsiyan aan tijaabiyey, dadkana lagula taliyo, waxaa ka mid ah sanadkaaga inaad u qaybiso afar meelood: 3 bilood, 3 bilood, 3 bilood iyo saddexda ugu dambeeya. Taasi waxay kaa caawinaysaa sanadku inaanu kugu wada ballaaran oo rajadu inaanay kugu dheeraan, waayo waxaa laga yaabaa marka aad doonayso sanadka inaad isbeddel samayso, waxa aad dareemaysaa waqti aad u fara badan inaad haysato, 12 bilood inaad haysato. 12-kaa bilood waxa ay saameyn ku yeelanayaan rajadaada ah inaad haysato waqti aad u fara badan. Saas la ajligeed waxaa dhacaysa inaad isdhigato oo bilobil ay ku dhiibto, in marka dambe aad dareento inaad taagan tahay sanadka gabagabadiisii iyo inaad taagan tahay waqtiga dhammaadkiisii. Waxaa laga yaabaa inaad baraarugto uuna qura marka aad dareento sanadkii in uu sii dhammaanayo. Tallaabada labaad ee ugu muhiimsan ee la doonayo sanadka si aad ugu guulaysto qorshayaashaada inaad samayso waxay tahay inaad naftaada u samayso waxaa loo yaqaano discipline-ka amba naf edbinta. Waxaa laba la isbarbar dhigaa motivationka iyo discipline-ku waa laba shay oo kala duwan. Waxaa la yidhahdaa dhiirigelintu waa mid muddo kooban jiraysa. Waxaa laga yaabaa muuqaalka markaad daawato, muuqaal kale markaad daawato, isbeddel markaa laga hadlayo, naftaadu waxay dareemaysaa dhiirigelin iyo xamaasad, laakiin waxaa laga yaabaa saacada kadib iyo maalmo kadib dhiirigelintaas waad iloobaysaa oo dhiirigelintaasi meesha way ka baxaysaa. Kadibna qorshayaashii wixii aad doonaysay dhammaantood halkaas ayaad kaga hadhaysaa. Taas waxaa muhiim ah inaad iska ilaaliso dhiirigelintu inaanay kuu noqon shidaalka ugu muhiimsan. Ee waxyaabaha ugu muhiimsan lagaaga baahan yahay waxaa ka mid ah in aad samayso in lagaaga baahan yahay naftaada inaad ka adag tahay.
Waayo, nafteennu mar badan ma jecla waxa horumarka inoo sababaya. Waxaa laga yaabaa haddii aan isbarbar dhigno laba shay oo muhiima. Tusaale ahaan, haddii aad qorshaysatay sanadka cusub ee 2026-ka inaad barato xirfad xirfadaha ka mid ah, waxaa laga yaabaa xirfadaas inay haddii aad si dhaba u baran lahayd noloshaada macna gooniya inay u samayn lahayd oo shakhsiyadaada halka ay joogto inay kor uga qaadi lahayd. Laakiin haddii aan nidhaahno nafteenna waxaan baraynaa xirfadaas, hal saac ayaan ku bixinaa maalin kaste, nafteenna way ku adag tahay inay focus ahaato oo xirfadaas ay barato maalin kaste hal saac. Laakiin waxa fudud oo kale naftaadu inay scrolling iyo social media ku qaato 3 saacadood, aad iyo aad bay ugu fudud tahay. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, saacaddan wax ku baranaynay iyo saacadahan social media gelaynay, resultiga iyo natiijada ka dhalatay maxay yihiin? Natiijadu ka dhalanaysaa waxay yihiin, haddii aan saacaddan samri lahayn, nolosheenna waxaan dooni lahan gaari lahayn. Laakiin waxaa laga yaabaa saacado fara badan oo social media kaaga baxa noloshaada wax saameyna kuma laha. Qodobka saddexaad ee lagaaga baahan yahay inaad samayso si aad qorshahaaga ugu guulaysato waxa uu yahay sanadka 2026-ka inaad taqaano naftaadu ciday tahay. Naftaadu waa jaad gooniya ama waa qaab gooniya. Ilaahi subxaanahu watacaala markuu dadka abuuray, qof kasta waxa uu siiyey hibo isagu uu ku fiican yahay. Talent ayaad leedahay. Waxaa laga yaabaa talentiga adigu aad leedahay dadka badankoodu ma laha, waayo adigu waxaa tahay shaqsi gooniya oo dadka ka duwan. Haddaba waxaa lagaga baahan yahay inaad barato naftaadu ciday tahay. Naftaada markaad taqaano ciday tahay, waxaad ku wanaagsan tahay, waxaanad ku wanaagsanayn, waxa ay ku xun tahay, waxa ay yani aanay ku xumayn, intaas markaad si dhab a u taqaano, waxaa dhacaysa inaad garato adigu dhabahaan cid aad tahay. Taa markaad garatana, waxaa dhacaysa wax adiga ku dantaa inaad garato. Waxaa laga yaabaa sanado fara badan iyo waqti fara badan inuu kaaga baxay waxaanad ku fiicnayn. Waxaa laga yaabaa xataa takhasuskaaga jaamacadda aad barato inaanu ahayn kii lagugu talagalay ee dib aad ka baraarugtay. Haddaba waxa lagaga baahan yahay sanadka 2026-ku inuu kugu astaysnaado sanadkii aad naftaada si dhab ah u baran lahayd. Qodobka afraad ee lagaga baahan yahay sanadkan inaad ku tilmaanaato waxa uu yahay caadada joogtaynta. Marar badan waan ka hadalay joogtaynta iyo muhiimadda ay leedahay, laakiin waxaa la dhahaa joogtayntu waa furaha guusha. Consistency is key. Waayo, shay kasta oo doonayso, ha noqoto xirfad aad baranayso, ha noqoto isbeddel aad samaynayso, ha noqoto anything aad doonayso, amba shay kasta oo doonayso noloshaada inaad kusoo kordhiso, waxa kaa xigaa qura waxa uu yahay inaad joogtayso. Bal isweydii sanadkii 2025-kii waxa aad doonayso inaad barato xirfad xirfadaha ka mid ah. Waxaa laga yaabaa bil amba toddobaad markii aad waday inaad xirfaddaa kenya jabto iska diisay, laakiin 12-kii bilood ee sanadka haddii aad joogtayn lahayd oo sida u wadi lahayd, waxa aad noqon lahayd qof professional ah oo xirfadda isaga loogu yimaado. Taasi waxay ka dhigan tahay joogtayntu waxay inoo tilmaamaysaa inay tahay mid aad iyo aad u muhiima. Sanad kaste waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, noloshaydu halkii aan doonayay ma taagna, wixii aan doonayayna weli kamaan helin. Laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah eed isweydiinayso ama lagaga baahan inaad samayso joogtaynta inaad ku tilmaanaato. Haddii aad i weydiiso waxa aan doonayaa waddo aan ku gaadho dhammaan waxa aan doonayo, waxaan si yaroo fudud kugu sheegi karaa in uu yahay waxaasi joogtayn. Joogtayntu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga baahan yahay qofka inuu ku tilmaanaado. Caadada shanaad ee sanadka 2026-ka aad samaynayso waxaa ka mid ah, aniguna aan kugula talin lahaa, inaad noqoto qof wax akhriya. Wax akhrisku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee nafta ku sameeya isbeddelka. Haddii aad dareento amba aad aragto qof xagga wanaagsan u soconaya, dantigarada aan ku mashquulsanayn, waxaan naftiisa waxba u tirahayn, ogow qofkaasi waxbuu akhriyaa. Wax akhrisku waa waxa ugu fudud ee naftaada aad ku bedeli karto. Waxaa laga yaabaa marar badan inaad samaysay caadooyin aad doonayso noloshaada inaad ku bedesho, dhaqamo aad doonayso xagga wanaagsan inaad ku guurto, laakiin aad ku guuldaraysanayso. Haddaba bal waxaad isku daydaa sanadka 2026-ka inaad buug akhrido naftaadu ay u baahan tahay. Muhiim ma aha inta buug aad akhriyaysaa, waxaa muhiima buugga aad akhriyayso xogta ku jirta inaad ku dhaqmayso. Mid ka mid ah aqoon-yahankii muslimiinta ayaa waxaa laga hayay in uu yidhi, inaan saddex buug akhriyo waxa aan ka jecelahay buug qura oo faa'iido leh inaan saddex goor akhriyo. Waayo, markastood ku noqoto buuggaas, waxaa laga yaabaa inaad xog iyo aqoon cusub aad ka helayso. Saas la ajligeed waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah ee lagaga baahan inaad ku tilmaanaato amba aad samayso wax akhris inaad samayso sanadka 2026-ka. Caadada lixaad ee muhiimka ah ee lagaaga baahan inaad samaysato sanadka 2026-ka waxa ay tahay inaad isku daydo xidhiidho wanaagsan inaad samaysato, asxaab wanaagsan inaad isku hareerayso. Waxaa la idhaahdaa haddii aad doonayso deegaanka aad ku jirto inaad beddesho, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid aad bedelayso dadka aad la socoto kolba heerka ay taagan yihiin. Waxaa la idhahdaa haddii aad doonayso noloshaada inaad qof uga sheekayso, amba haddii aan doonayo maanta noloshaada anigu inaan ogaado, waxaan ku weydiinayaa su'aal qura oo ah: shanta qof eed la socoto waqtigaaga ugu faraha badan maxay ka hadlaan?
Shantaa qof marka aad ii sheegto, waxaan ogaan doonaa shakhsiyadaadu ciday tahay. Dadku waa nooleysa saameeya, basharku keligood ma noolaan karaan ee waa la isku baahan yahay. Soomaaliduna waxay tidhahdaa, gacmooda jir ayay wax ku gooyaan. Ilaahayna Qur-aanka waxa uu ku leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Isku kaalmeeya, isku caawiya samaha iyo wanaagga, ha isku kaalmaynina, waa isku garabgelina xadgudubka iyo dembiga. Saas la ajligeed, halkaa waxaad ka dareemaysaa saamaynta ay leeyihiin dadka kugu xeeraysan ama dadka saaxiibta aad tihiin. Haddaba, haddii aad doonayso sanadkan inaad isbeddel samayso, tusaale ahaan haddii aad doonayso dhaqaalahaaga inaad kor u qaaddo sanadkan, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inaad la saaxiibto shan qof oo dhaqaale ahaan adiga kaa sarreeya. Mindsetkaaga, ha fikirkaaga waa ay bedeli doonaan, waana ay ku saamayn doonaan. Lixdaa qodob amba lixdaa caado haddii aad ka dhaqan dhigato sanadka 2026-ka, waxaan dareemi karnaa ama wax aan saadaalin karnaa inaad samayn doonto isbeddelka loo baahan yahay. Isbeddelkuna, sanadka hore kusoo sheegnay, ma aha mid dad kale ku xidhan. Isbeddelku waa kaa adigu u baahan tahay. Muraayadda aad ku eegaysa naftaadu yay noqon dad kale, cid kalena ha isbarbardhigin. Adigu waxaad tahay qof khaas ah. Haddii aad halkan soo gaadhay, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka like noo saar, sina share garee, saaxiibada la wadaag. Assalaamu calaykum, guulaysta dhammaantiin.